Waa walaashiin Ilfis Channelka ad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay meel walba ood ku sugantihiin asxaabteyda qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xafido dhammaanteenna. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, asagaa raxmaan ehe. Walaalaha naga qurbaha jooga oo dhiban, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Intanada wadanka joogtana Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, asagaa raxmaan eh, asagaa wax walba awoodo oo karo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga eh, waa mar kale iyo walaashiin Ilfis. Waayadan dambe caajis iyo xanuunaa iska jiray, alxamdulilah hadda waa fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin xanuun waa soo maray, been lama sheego, wallaahi xanuun waa soo maray. Xanuunka Ilfis sidaan ka dhigay ayaan soo mara, xanuunka sidaa iga dhigay oo idhuudhuubay oo maasha allahdaas caatadaas udhudhuubka xanuunka iga dhigay ayaan soo maray. Alxamdulilaah, wixii aan soo marayba hadda waan fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay subxaana watacaala mahad u celinayaa 1001 jeer, alxamdulilaah. Shaydaan ayaa bukoonin, laazim waa la bukoonayaa. Walaalahayga sharafta leh, maanta waxaan rabaa inaan arrin xasaasi ah inaan sameeyaan rabaa maanta, inaan horey iga baranin. Waad aragtaan haddii golihii xaajiga uu wax ku duuban jiray iyo xafiiskiisii iyo rugtiisa anaa maanta fadhiyo. Asaga wuu maqan yahay, banaanka ayuu jiraa. Waxaan rabaa inaan arrin ku sameeyo ayaan rabaa, arrintaas oon ku ogaanayo falcelintiisa iyo waxa uu sameyn doono ayaan rabaa inaan ku ogaado. Alxamdulilah, dumar haddaan nahay tijaabo ma dayno, tijaabo rageed ma dayno haddaan dumar nahay. Baraangina ma ahan, adigu baraangi xataa iska dhehdaa rabtid, laakiin baraangi maahan xaggayga. Waa arrin aniga aan ugu talagalay inaan ogaado falcelinteeda iyo waxa la igu oran doono iyo waxa la igu sameyn doono inaan ogaadaa rabaa biidni illaahi kariim. Xaajigaa rabaa inaan waco, wuu maqan yahay. Waxaana oran rabaa biilkii aad ii dhiibtay shalay hal xabo ma ka haayo, wuu dhumay biilkii, siduu u ahaa ayuu u lumay inaa iraahdaa rabaa. Haddaan wacayaa lambarkaana hadda ka wici rabaa, telefoonkan kale aan ka wici rabaa. Waan wacay lambarkan, waa lambarka oo dadka ay kasoo dhiibanayeen su-aalaha. Halo.
Macalin.
Qaali ii waran?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah, ilaahay mahadi, waa fiican, alxamdulilah.
Haye.
Waana macaysanahay. Xagee xagee?
Soo dhow, wax yar kadib soo baxa insha Allah, 20 daqiiqo kadib.
Weli baan soo bixin miya?
Haa, weli ma dhamaysan, wax yar dhamaysan rabaa insha Allah, soo boodi rabaa.
Arrinaan rabaa inaan kuu sheege.
Aba soo soco, 20 daqiiqo kadib waa ku imaanaa.
Maya, haddaan rabaa inaan kuu sheegay intaada imaanin.
Arrin oo weyn miya mise wax mise ma alaaba suuqa soo galaa?
Maya, alaab suuqa kama soo gadaysid.
Ha.
Alaab gudow maanta waa laga weynaada, waa la iska dhaaf.
Laakiin waa imaanaa, foolka fool ay u sheegay, taasaa ka fiican.
Maya, haddaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, waaye soo
Oka.
Soo bixi rabaa wax yar kadib, haday 20 daqiiqo kadib waa ugula joogaa.
Dhib ma leh.
Soo haddii arrin wadada arrin kale qabto iska caadi tahay, normal ay wada tahay.
Maya, arrin oo muhiima waaye, raba inaa adig adoo maqanaa rabaa inaan kuu sheego, adoo ka foolfoolo maba kuu sheegi karibo.
Haye, sir dumar waa waaweyn, haye.
Waxa adoo ka foolkafoolo laga baqay wax weyn maaho.
Taasaaba oo dadku fiirsan jireen oo waxay foolka fool waa taleefon waxaa ka fiican bay dhahaan foolka foolka.
Maya, saanaan kugu sheegaa.
Haye, diyaar waay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Meelaan iska fadhiya, waan sugsugayaa Allah alaabii soo maray.
Dadaa sugaysaa miya? Haye, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Lacagta biilka oo daraad ii dhiibtay dhammaanteed siday u dhammayd shalay ayay iga luntay. Xalay inaan kuu sheegaa raba, waa hilmaamo aana kuu sheegin. Marka waxaan dhaha maanta hadda u sheeg intuu maqan yahay.
Lacagtaa dhunta, lacag dhuntaa ii sheegay.
Haa, lacagta biilka dhammaan way dhuntaba, waxa raashin xataa guriga ma yaalo, wax guriga yaalana ma laha.
Hay'adda waa yaaraysaa haddii.
Ma kugu ciyaaraa? Maxaan kugu ciyaaraa? Weligay maan ku dhahay.
Si fiican dumin baa dhig guriga.
Dumarka iyo meelahaas wax gagashaan, meelo kale iyo luuqo iyo waxyaalaha ku ilowday, boorso iyo si fiican ugu baarta guriga.
Si wanaagsan aan u baara weliba, because of naag shaqaaladan shalay baxda, mogtahe.
Shaqaalaha hadda amay qaadata?
Hooyadeeda shalay waxay dhahday hooyadeeyaa xanuunsan, hooyadeeyaa xanuunsan oo u socdaa ay dhahday, shalay aan fasaxa, mogtahe.
Maadaama qaadato kusii daaweysanaysaa.
Wallaahi ma ku dambaabi kari.
Ma baarta ayada, ma weydiisa?
Ayada waan wacey, hadday tahay waxay ugu dhahda may, waxba ani kaama qaadinay ugu dhahda maamo.
Insha Allah Ilaahay taa marka hore keenaa waa degan insha Allah dhib malaha.
Yaa.
In la helo laga yaabaa, waduxaa baan u akrinaynaaye. Haddii la waayana de Ilaaha keena marka hore, sooma annaga ma Ilaahay baanba sabab baa haddaan waan, laakiin Ilaah baa keena sabab marka hore.
Miya?
Ilaah keeni mid ka badan iyo mid ka fiicanba insha Allah.
Wax markay kaa lumaan waduxaa baa la akhristaa miya?
Haa, waduxaa iyo aayado badan iyo ducaa hawlo badana jira, aayad duxaa ka mid ah wax loo akriyo baadida Ilaahay ku celin.
Wayba iga maqnaadba, waa ii kow arrintaas.
Waduxaa ku celcelin lahayd, lacagta walba weynaysaa ku imaan lahayd.
Waa waree, inaa hadda bilaabo waayo.
Ma ogeen miya? Horey ma ogaan?
Hore muu ogeen, aayado kale iyo ducooyin keliya iska akhrisan jiray iyo allaahuma laa sahla.
Dhib malaha, haddii insha Allah la waayo isbacaan baarina, Ilaahay keenaan baa keenaya tana.
Saasa.
Iska hagaagta insha Allah, waa ku imaana insha Allah. In la helaaba laga yaabaa, si fiican baan u baarno guriga, xafishkay badan yahay.
Guri dib ma loogu laabanayo anaa ku dhah.
Bas wax dhubay ayaa ku leh, shaydaan baa dhumiye, annaga kuma lahana, waxa hilmaansiinaya shaydaan.
Laga yaabo dabcan.
Qofka meel uu ku ogyahay oo yani waxyaalaha qaar marka waxaa laga yaabaa soo meel ku inuu iloobo, shaydaan horta lacagta waa xadaa, jinka waa xadaayo, guriga uu ka xadaa, meel kalena waa geeyaa oo la tagaa. Jinku xadi karaa bini aadan xataa keliya maaha. Marka waxaa laga yaabaa marka meel ay ku jirto ama jin uu xaday ama bini aadanka oo naagta madowga dadkaas bay rabaan qaadanayaan ama meel kale ku ilowday.
Allak waa naxa markay luntay.
Maxaa ka dhexeeya?
Aadaa u naxa markay luntay.
Dad baa dhinto aan ka samirnaa. Lacag maxay tahay? Lacag waa la helaa waana la waayaa waa Naxariintaas caafimaadka ka muhiimsan, naxarinta caafimaadka gelaysaa.
Maxaa is dhahay? Maxaa is dhahay xaajiga?
Insha Allah ya.
Xaajiga lagooyo iyo dhibayba ku tahay is dhahay arrintaas.
Maya, lagoyo ma lagoyo, waa qadar Ilaahay un, qadar Ilaahay ma qofku dhaafi karaa? Adiga iga sheegtay unbaa iga masaxa. Waa la heli insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Haye.
Ilaahay kalsoonida lagu qaban ba ka weyn insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haya, waa imaana mar dhow insha Allah, 20 daqiiqo kadib oo kula jooga. Waan yara sugayaa.
Haye.
Haye maana.
Waan ku fashilmay, waan ku fashilmay in la igu qayla. Maxay ku luntay? Maxaa intee kugu wardambeysay? Halkee geysay? Sidee ku dhac? Ma dhammaanteeda mise way kala hartay? Waxyaalo badan aan rajeynaa in la idhihi doono, laakiin ma aysan dhicin. Waa ku fashilmay arrintaas. Waxaan maqli jiray fashilna, dadkoo dhaho fashilna yaa maqli jiray. Anay hadda maanta i haysataa fashilnaadii, waa ku fashilmay. Maxaa islaa waxaa lagu su-aalo badanaa lagu weydiin doonaa baa islahaa oo lagu oran doonaa xagee ku luntay, xagee kuugu wardambeysay, waxyaalahaas. Islaantii shaqaaladan runtay waayo shalay bay baxday oo waxay ugu dhahday hooyaday caajisan, hooyadeedu caajisanay aaday, laakiin waxba maysa qaadanin. Alxamdulilaah. Marka tijaabo unbay ahayd arrintan, waana ku fashilmay. Ree Ilfis way fashilmeen. Maxaa la sameynaa? Maxaa lagu tilaabo qaadaa ree Ilfis hadday fashilmeen? Waa waxba, in la iska aamuso, war kale ma jiro. Biidni illaahi kariim. Wixii commenti ah waa adinka xaggiina. Inta commentiga wanaagsan soo qoreyso, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahayna ha liibaano. Inta commentiga xun soo qoreysana, Ilaahay ha soo hanuuniyo, asagaa raxmaan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.